Qaar ka mid a shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya iyo qaybo ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaargaara uga hadleen bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasoo ku qotomay in xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya lagu soo daro xubno ka mid a hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Waryaheena Xaashim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaan la filaya Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho dadban ayaa waxaa gobollada dalka Soomaaliya ka kala socota soo xulidda xubnaha aqalka sare oo intooda badan ay soo ilaatay marka laga reebo gobollada waqooyi iyo maamulka Hirshabelle oo dhowaan la dhisay. Kuraasta aqalka sare ayaa waxaa loo qeybiyey lix dowlad goboleed oo afar ka mid ah la siiyey midkiiba 8 xildhibaan, halka Puntland iyo Somaliland midkiiba la siiyey 11 mudane iyo marwo, iyadoo qoondada haweenka lagu sheegay in ay heli doonaan 30% tirada xildhibaanada sida ku cad heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2. Xubnaha maamul goboleedada ee haatan lasoo doortay ayaa ka mid ah hogaamiye kooxeedyo horey dalka usoo maray ayaa haddana waxaa arrinkaa kasoo horjeestay Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay inaysan habbooneyn in doorashada aqalka sare lagu soo daro hogaamiye kooxeedo, waxayna ku eedeeyeen in ay yihiin dad faldambiyado ka geystay dalka Soomaaliya. Bayaanka ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ayaa si cad looga soo horjeestay xubnahaas oo ay ku sheegeen in dembiyo ay ka galeen Soomaaliya, waxaana arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaas.
Magacaygu waa Aadan Cabdulle Cabdi. Runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay daana dhalinyarada Soomaaliyeed fikir ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo muxuu ahaye Midowga Afrika, muxuu ahaye IGAD, inay dhaheen muxuu ahaye dadkii hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya laguma arki karo aqalka sare. Runtii waxaan leeyahay waxaa doorta waa Soomaali, waxa la doortana waa Soomaali. Haddii dembi ay leeyihiin in la caddeeyo dembiyadooda oo ay heer maxkamad sheegto, haddiisan ahayn dembi inay leeyihiin oo waxay yihiin tuhunna in kulley waqtigooda la gaaro. Anigu waxaan ognahay hadda ka hor baa madaxweynaha muxuu ahay Kenya sidaasoo kale muxuu ahay in muxuu ahay dembi loogu soo eedeeyey, kadibna maxkamad uu tegey, maxkamadan ay ku weysay. Adduunkuna way ka jirtaa qofku in la tuhumo, tuhunkuna maaha wax muxuu ahay maxkamad qofka isku cadeyso oo tiri muxuu ahay qofkan waa dembiile. Runtii waxaan leeyahay yaana mar labaad dib lagu laaban muxuu ahay 91-dii. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, waxaa doortay dad Soomaaliyeed. Waxaan aad macnaha ugu hambalyeynaya maamul goboleedyada oo soo doortay dadkii matali lahaay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan, ka mid a dhalinyarada youth activist ah ee caasimadda magaalada Muqdisho jooga. Aniga aragtideedu waxay ila tahay dadka dembiyada ka galay Soomaaliya ama warlordska ah in aan laga qayb gelin dowladda Soomaaliya ee 2016. Taasaan aniga aaminsanahay. Waxaan rabnaa ummad wanaagsan oo taariikh wanaagsan samaysa. Waxaan lagu gaari karaa haddii dad wanaagsan lasoo doorto in wanaagga laga shaqeeyo, laakiin haddii hogaami kooxeedyo lagu soo celiyo dowladda Soomaaliya, waxay noqon doontaa kuwo iska qabsada, kuwo nagu soo celiya qabiilkii iyo waxyaabihii foosha xumaa ee Soomaaliya ka gudubtay. Waxaan aaminsanahay marka aniga in la raadiyo dad aqoon-yahano ah, booskaas la geeyo dad aqoon leh oo aqoon u leh dowladnimo wanaagga iyo dowladnimada intaba. Marka aniga aragtideedu sidaasay tahay. Waxaan soo dhaweynayaa in Qaramada Midoobay ay tiraahdo dadkaas kale dib ha loo fiiriyo, aadaan usoo dhaweynaya.
Okay, horta waxaan aad iyo aad uga bogaadinay wax Qaramada Midoobay wax ka quseeyo ma jiraan wadankan. Wadankan waxa gobolada kasoo dooranayo waa dadkeena, muxuu ahaye to waxa inta ka wadana waa dadkeena. Qaramada Midoobay waxaan ka aada uga xumaa inayba ka hadlaan wadanka, ilaan wadanka ayaga waxay shuqul ku leeyihin mala. Wadanka annagaa iskale, Soomaaliyaa le wadankan. Qaramada Midoobna wax ka quseeya mala. Aqal midda kale, dowladda Soomaaliya federaalkana waxaan u sheegay inay gabdhaha aqalka sare kusoo daraan. Inta kusoo darto way mahadsanyihin, inta ka dhimana waxaa laga sugaya inay kusoo dhamaystiraan gabdhaha oo macnaha kusoo dara aqalka sare.
Waxaan ka xumahay hadallada kasoo yeeray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo isbahaysatay. Anigu waxaan aaminsanahay markoodii mar labaad aan u hambalyeynaya shacabkii soo doortay dadkaas ee maamul goboleedyada ee maanta aan haddaan Soomaali aan dib aan isugu laabanay, aan wax soo dooranayno, aan aqal sare aqal hoose ee maanta soo xusheen. Waa farxad Soomaaliya ayada aayaheeda ka tashanaysa, Soomaalina Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaan ka xumahay hadalladaas, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku cambaareynaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, shisheeyaha faraha kala baxo, wixiinuna ku ekaadaan gargaar bini Aadnimo iyo waxqabsi ma ahan inay anaga noo dooraan kana idiin fiican iyo kana idiin roon. Waxaan aaminsanahay raggaas inay soo xusheen, ay soo doorteen dad iyaga og yaqaana, inay soo doorteen, ay kusoo doorteen qof iyo codkiis oo loo dhigay sanduuq. Na aaminsanahay inay dalka wax ka bedeli doonaan hadday shalay hogaamiye kooxeed ahaayeen ee maanta la jaan qaadeen casriga cusub.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo wax laga weydiiyey bayaanka ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin shisheeye aysan habbooneyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaalida iyo madaxdeeda ay dooran karaan cidda ay isku raacaan.
Horta runta anaga mushkiladeenna waxaa ka mid ah in mushkiladeena xalinteeda in dad kale nala xalinayaan baa ka mid ah. Horena waa u sheegay, mushkilada Soomaaliyeed waa mushkilad Soomaaliyeed, xalkeedu inuu xal Soomaaliyeed ahaado horta baa loo baahnaa. Annaga keena khaldan iyo keena fiican go'aankeeda horta annagaa iska leh, garamaysid. Soomaaliya weli waa dad isdagaalay, lamana heshiin. Qofkan aa leedahay maxaan ku rabaa warlord, maaragtay, waa maaragtay, waa gacan ku dhiigle, dhiig buu daadiyey. Qofkan horta dad buu la fiican yahay, garamaysid. Cid hadda xukuntay oo laisku raacana ma jirto. Marka xataa ereyada lafteeda ba xataa laisku raacsanay, matalan argagixiso, maaragtay, warlord, irhaabi, xagjirnimo, ereyada noocaas oo kale waa ereyo xataa ilaa hadda lama jaangoynin qaanuun ahaan iyo maaragtay terminology ahaan ba lama jaangoynin. Marka ereyo aan la jaangoynin in qofka lagu shaabadeeyaa sax ma aha. Kale waxa qofkan marka waxaa loo diidi karaa waa in uu jiro go'aan soo baxay oo loogu diiday, waa inuu jiraa, garamaysid. Qofkan marka weli magarata waa nin Soomaaliyeed ninkii, magarata, dad baa dembi galay, isna uu gaa laga yaabaa, kuwo kale waa galeen. Marka wixii oo dhan aawa maa la raadiyo, garamaysid. Marka wixii baabkii weli aan la furin oo aan lagu kala bixin oo aan la isxukuminin in horta lagu degdegaa sax maaha. Tan kale waxaa weeye dadkii weli ma heshiinin, dadkii weli wixii dhacay lagama xaalin. Marka baabkaas Soomaaliya furaysa, ayadaa ka xaajoonaysa, ayadaa ayaa isxukumaysa, ayadaa yani isxaal marinaysa. Ninkii maxaa jaga loo diidahayo, ninkii xoola bixinaya, kii ummadda cafinaysa, kaan la cafinaynin, go'aankeeda annagaa iska leh. Runtii waxaan leeyahay maaragta faragelinta noocaas oo kale ah aad bay u xuntaa runtii. Waxaana runtii aanu islahayn in mas-uuliyiinteenu ay ka hadlaan. Mas-uuliyiinteenu runtii waxaan ku haysanaa annaga waxaa weeyaan dadka uma hadlaan, yani qabkii Soomaaliya ma nooleeyaan, soo garamaysid, magacii Soomaaliya ma waardiyeeyaan si ila tahay. Marka runtii waxaan rabnaa annaga in la matalaan rabnaa oo magacina la waardiyeeyo oo qabkeena la waardiyeeyaan rabnaa oo dadkana faragelinaya, weliba faragelin aan caadi ahayn la faragelinayaa in yacna laka yidhaaho ba anigu runtii sugaynaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.